Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraan Weyn. Saakayna waxaa ugu dooro xaalad macluul ah oo laga cabsi qabo inay isku bedesho dadka ku godoonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan deg dega isugu yeeray xubnaha golaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen taliyayaasha iyo wasiirka difaaca Soomaaliya. Meydka haweeney Soomaali ah oo laga helay hotel ku yaala dalka Turkiga iyo cidda dishay oo la ogaaday. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in in ka badan 200,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Xulka qaranka Soomaaliya oo xalay guuldarro kala kulmay dhigooda Algeria tartan ka tirsan israabka koobka adduunka 2026-da. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayna waxaa ugu dooroon ciidamada Israa'iil oo sheegay inay heleen meydka qof ka mid ahaa dadkii ay haysteen ururka Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhda milaaduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanad bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2023-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Waxaa laga cabsi qabaa in xaalad macluul ah ay isku bedesho dadka ku dhawaad toddobaadka ku godoonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo biyuhu ay harqiyeen. Inta badan bulshada ayaa magaalada ka barakacday, waxaase jira qoysas kooban oo tiro ahaan aada u yar, kuwaas oo go'doon ku jira xaafadaha qaar ee Beledweyne. Qaybtood oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in xaaladoodu ay liidato, islamarkaana aysan jirin ka warqab gaar ah oo dadkan iyo deegaankanba mas-uulka ay u sameeyeen. Cabdiqani waxa uu ka mid yahay bulshada ku godoonsan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in haddii xaalka sidan uu sii ahaado saacado kale dadka ay wajihi karaan xaalad macluul ah.
Walaalkayow, Hiiraan Weyn waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsan tihiin xiriirka ay la soo samayseen, walaalo jiraa tihiin Hiiraan Weyn, waa ku mahadsan tihiin. Marka waxaan joogaa xaafadda aan joogo waxa waaye waa magaalada Beledweyne aan joogaa, gaar ahaan xaafadda Kooshin.
Waayahay, dadka inta ugu badan oo ay ka barakaceen, adigu waxaad ka mid tahay qoysaska weli ku sugan xaafadda?
Walaal, waxaan ka mid ahay dadka oo xaafadaha weli ku sugan oo ku go'doomay oo biyuhu ay ku go'doomiyeen oo meelay ka baxaan garala. Marka walaal, magaalada biyaha markii hore dadku waxay lahaayeen muxuu ahaa in biyaha soo socdo waa laga sii degayay, laakiin ha laga sii dega ma xumo. Dad Soomaali waa taqaanaa, waa madax adag tahay. Marka dadkii madaxa adkaay ayaan galnay oo xoogaa waa isku sii dejinay, waa isku sii adkaynay. Marka biyihii sida aan moodayna ma noqonin, biyihii waxay noqdeen biyo xad dhaaf ah oo guryihii iyo meel walba iyo ganacsigii meel kasta saameeyey.
Albaab walba waa soo taabteen, ma garat?
Waa gartay. Waxaad sawir ka bixisaa xaaladda bulshada ku go'doonsan xaafadaha qaar iyo sida noloshoodu ay tahay.
Wallaahi Yaasiinow, markaan taa kaaga warramo, aniga xoogaal aanu ahay, dadka ku dhex dhibanaan ka mid ahay. Magaaladan niyo waxa waaye dadka markii saddex loo qaybiyo noloshooda waxa waaye dadku waxay u badnaan dad iska xoogsataa oo xoogooda safriyo ama warata ha noqdaano, miis waxa ku iibiyaano ama muxuu ahaay dhismaha ha ka shaqaystaano.
Dadka marka go'doonka ah, ma in go'doonka laga bixiyo ladaadguryo ayay rabaan ama in meeshooda wax lagu siiyo?
Wallahi horta niyow madidan uustay ku tagtay oo hadda qofkii muxuu ahay biyihii wixii waa la qabsadeen. Wax hadda imaan doonaan Allahu aclam, hadda anagu ma ogin. Laakiin dadku waxay aada u jeclaysa horta bal qofka ama ha la daadgureeyo ama hadda yaan la daadgureynine, horta bal dadkii in gacanta horta wax loo geliyo oo qofkii si macnaha oo bal oo usii jecsinto. Wallahi dadkii way ka cadda, wax ay haystaan male, qof walba wuu isdhiibay. Marka in horta bal dadkii la quudiyaa horta waxaas ka horeysa, horta in horta dadkii laga soo gaaro, dib loo eego, la dhex galo wax ayagoo dadka horta kow hor bal dadka in la quudiyaa ka horeyso, waa dhiban yihiin dadkan.
Waya, marka tani ma las dhihi karaa waxay soo dejin kartaa in sanadaha soo socda dadka xilli hore ay ka baxaan magaalada?
Wallahi horta niyow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa.
Yahay bulshada magaalada Beledweyne, waxaana uu ka hadlayay dadka iyo saameynta ay ku yeesheen xaaladda go'doonka ah. Dhinaca kalena, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ciidanka amniga ayuu kulan deg deg ah isugu yeedhay, kaas oo ka qabsan Muqdisho. Faahfaahinta warkana Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiisha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay xaaladda amni ee dalka. Madaxweyne ayaana waxa uu ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgallada xoreynta ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddada dheer ee horseedayso guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey nafurnimada ciidanka Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin dalka. Sidoo kale waxa uu xusay intii uu socday kulankan in markaasi abaabulka xoogga dadweynaha ay muhiim u tahay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guud Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu dul istaagay wada tashiyo ku saabsan sidii markaasi degdeg kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobollada dhexe ee dalka. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale shirkan ku kala qaatay waajibaadka markaasi ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo hadda muhiimadda koowaad ay siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena waxaa soo gabagabooday ciyaar dhex martay xulka kubadda cagta Soomaaliya iyo Algeria, taas oo ka tirsaneyd isreebreebka koobka adduunka ee 2026-ka qeybta qaaradda Afrika. Ciyaartooydan waa ciyaartan oo ka dhacday magaalada Algeria ayaa waxay bilaabatay 7dii fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ee xalay, waxaana ay ka dhacday garoonka Mandela Stadium ee qaadka taageerayaashiisu ay gaarayaan 40,000 in ka badan. Xilligii 90-ka daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta ayaa waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday xulka qaranka ee Algeria. Inkastoo xulka qaranka ay dadaaleen, haddana guuldarrada soo gaartay waxaa loo aaneeyay dadaalo waa markaasi dulduleelo ka jira dhinaca daafaca iyo isku xirka ciyaartoyda, iyadoo dad badan ay markaasi saadaalinayeen in xulka qaranka looga badan doono goolal ka badan dersin, maadaama xulka Algeria uu ka mid yahay kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo ay tartan rasmi ah ay la kulmaan labada oo ay markaas isku arkaan labada xul. Dhinaca kale, waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ciyaareyso wareegga guruubyada ee isreebreebka koobka adduunka ee 2026-ka ee dalalka Afrika. Algeria waxay koobka adduunka ka qayb gashay afar jeer, waxayna Ay raadinaysaa inay markeedii shanaad iska xaadiriyaan koobka adduunka ee 2026-da. Soomaaliya weligeed hal jeer oo keliya ayay badisay kulan ka tirsan isreebka koobka adduunka, waxaana ay ahayd sanadkii 2019-kii, xilligaas oo xulkeena 1-0 uu kaga adkaaday xulka qaranka Zimbabwe. Marka laga reebo qiimeynta iyo awoodda labada xul oo ay ku leeyihiin kubadda cagta, xulka Algeria waxaa qiimeynta FIFA uu kaga jiraa kaalinta 33aad, halka Soomaaliya ay kaga jirto booska 196aad, waxaana u dhexeeya farqi aada u weyn. Xulka Soomaaliya oo xidigaha matalaya laga soo xulay gudaha iyo dibadda wuxuu ku jiraa gruupka G, waxaana ku weheliya Algeria, Ghana, Uganda, Mozambique iyo sidoo kale Botswana. Dhinaca kalena haddaynu eegno, meydka haweeney Soomaali ahayd ayaa waxaa laga helay hotel ku yaala dalka Turkiga, cidda dishayna waa la ogaaday. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Haweeney 26 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, haysatana dhalashada waddanka UK, ayaa lagu dilay dalka Turkiga. Ayaan Maxamed Dhooba ayaa meydkeeda laga helay hotel ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay qoreen warbaahinta Turkiga. Waxaana dilkan loo adeegsaday bir yar oo af fiiqan leh, taas oo Soomaalidu ay u taqaano kashawiitada. Dilkan ayaa waxaa si weyn loogu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey Axmed oo ah Ayaan ninka qabay. Sarkaal ka tirsan qaybta dambi baarista booliiska dalka Turkiga ayaa soo xiray Axmed, waxaana la arkay iyagoo qadaanqadinaya wiilkan lagu magacaabo Axmed. Qoyskan ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay ka yimaadeen magaalada London, iyagoona dalxiis ahaan u joogay dalka Turkiga. Lama oga ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa dilkan oo Soomaalidu ku nool dalka Turkiga ay si weyn u hadalhayaan. Booliiska ayaana sheegay inay wadaan baaritaano. Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga ayaana dilkan aada ugu argagaxay, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta loo dilay gabadhaas.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in 250,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka la yiraahdo Xudali oo Beledweyne hoostaga.
Annagoo ka duulaynaa amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Guudlaawe iyo xukuumadda nala faray oo la yidhi maamulada labada gobol si rasmi ah ha u soo ogaadeen hana u soo gudbiyeen dhibaatada ka jirta labada gobol. Annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa maamulka heer gobol iyo heer degmo aan qorshaysanay si aan u fulino amarkaas dadkeennana ugu adeegno inaan maanta magaalada Beledweyne oo dhibaatadii fatahaadii ka dhalatay dabayshii Elena inaan soo qiimayno, annagoo ay garabkeenna taagan yihiin, ay nala socdaan hay-adihii samafalka ama localka ahaa ama internationalka ahaa ay nala socdaan, inaan magaalada Beledweyne labada dhinac, dhinacan oo anigu aan hogaaminayey iyo dhinacaas oo maamulkii kale ay ku baxeen, maanta inaan si guud u ogaano dhibaatada ku dhacday ama soo gaartay dadkeenna naf iyo maal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku guryo beeshay oo ku maal beeshayna Ilaahay caawin kale ha ugu bedelo. Dadka dhibaatadu ka soo gaartay oo nafta lagu waayay biyobaxadii halkan waa 9 qofood, 8na waa la aasay, midna biyaha ayaan weli ku la'nahay. Dadaalkii tiimkii loogu talagalay inay badbaadiyaan dadka dhibku ka soo gaaro biyaha ama ku libdhana waa weli waa ku mashquulsan yihiin. Waa maalintii saddexaad oo meydkaas aan raadinayno. Ilaahay baan insha Allahu tala saaranaynaa. Dhanka kale, dadka barakacay labada dhinac markaan soo ururinay hadaa samafalka iyo maamulkeenna, markaan isqaybinay shalay iyo maanta, xog ururintii rasmiga ahayd waxaa noo soo baxay 270,000 oo qofood Ayaa ay saamaysay fatahaaddan. Dadkaasi meelaha ay u kala baxeen dhankan bariga waa meelihii loo asteeyey, laakiin maanta lugta waxaan marinay ilaa iyo Cudaley ilaa iyo Faarax Caafi. Dadkaan meeshaas ugu tagnay waa dad aad u tabaalaysan, waa dad maato ah, haween iyo ciyaal iyo dad waayeel ah, dad xanuunsan, intaba dad u badanaan ku soo aragnay. Hay-adihii samafalkaana waa nala socdaan. Si rasmi ah dadkaas wax u soo gaaray oo ilaa hadda aan dadkaas waa helnay ay leeyihiin, waxaa ka jira wax yar oo aan u qalmin dhibaatada ay dadku ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo biyo dhaamisa hay-adaha qaarkood ayaan maaragtay kala kulannay, sida hay-adda DRC iyo hay-ada kale musqulo.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan, markana dibadda ayaynu eegeynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay askarteeda ay meel u dhow isbitaalka Al-Shifa ka heleen meydka haweeney ka mid ahayd lahaystayaashii Yuhuudda ahaa ee ay ururka Xamaas haysteen. Waxaa laga soo qafaashay halka la yiraahdo Kibbutzim oo ku taala deegaanka Be'eri ee gudaha Israa'iil weerarkii Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar. Meydka ayaa laga soo saaray wax ay ciidanku ugu yeereen dhisme u dhow xarunta caafimaadka ee Al-Shifa. War-saxaafadeedka ayaa wax faahfaahin ah aanan ka bixin sida ay u dhimatay, mana cadda sida ay markaasi xaaladdu ahayd dhismaha markii ay ciidamadu markaasi heleen meydkeeda. Waa markaasi wax tafaasiil ah lagama bixin xilliga la rumaysan yahay inay geeriyootay iyo sababta ay u dhimatayba. Golaha qoyska la yiraah waa markaasi golaha qoysaska la haysto iyo qofka la la'yahay ayaa sheegay ama markaasi ayaa sheegay in haweeneyda lagu magacaabo Yehudit Weiss ayaa ahayd ayeeyo 65 sano jir ah. Sidoo kale saygeeda oo lagu magacaabo Shmuel ayaa lagu dilay weerarkii Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar. Meydka ayaa dib loogu celiyey dhulka Yuhuudda. Ciidamada ayaa intaa ku daray in qoyskeeda loo sheegay geerida haweeneydan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Xamaas ay sii daysay muuqaal muujinaya meydka askariyad ka tirsaneyd ciidanka Israa'iil oo ka mid ahayd lahaystayaasha, taas oo ay sheegeen inay ku dhimatay duqeymaha Israa'iil. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waa nageynta. Cidda uu sheego waxay dib ugu heli karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Warkan midnimada nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet.